Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba akhyaarta dabcan hawada nagala xidhiidhaysay meel kasta iyo goob kasta ood nagala socotaanba, kulan barkhadeed ilahaantiinba kuna soo dhowaada war wixii aanu idinka haynay dalka gudihiisa, dunida dacaladeeda iyo cidhifyada caalamka oo dabcan habeenkani caawa idinkaga imanaya xarun baahineeda guud ee telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana haddii Allaha awoodda lidmo waxaad la socodsiin doona anigoo ah Maxamed Cali Bakeri. Kuna soo dhowaada qodobada warkayaga habeenkani caawa ugu doorka roon. Allaha u naxariista, waxaa maanta magaalada Berbera xarunta gobolka Saaxil aas qaran loogu sameeyey taliyihii hore qeybta booliska gobolka Saaxil, waxaana aaskaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socotay xukuumadda Somaliland. Odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa ayaa si adag uga hadlay hadal ka soo yeedhay maalintii shalay ahayd qaar ka mid ah odayaasha deegaamadaasi. Guddida dhismaha wadada Digaale ee degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa ayaa ugu baaqay bulshada Somaliland inay soo dhoweynayaan cid kastoo ka qayb qaadanaysa dhismaha wadadaasi. Daawadayaal, intaasi waa qodobada warka habeenkani caawa ugu doorka roonle. Iminkana u diyaar garooba qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Allaha u naxariista, waxaa maanta magaalada Berbera xarunta gobolka Saaxil aas qaran loogu sameeyey taliyii hore qeybta booliska gobolka Saaxil. Aas qaran oo maanta loogu sameeyey magaalada Berbera xarunta gobolka Saaxil alla naxariistii jannaha ka waraabiya taliyihii qeybta booliiska gobolka Saaxil Cabdirasaaq Yuusuf Maxamuud Caseyr ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiin ka kala socotay xukuumadda Somaliland, golayaasha qaranka, madax dhaqameedyo, salaadiin, cuqaal iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan oo ka kala yimid gobolada iyo degmooyinka dalka. Aaskan qaran oo ahaa mid ay dad aad u tiro badan isugu yimaadeen Aaskan qaran oo ahaa mid ay dad aad u tiro badan isugu yimaadeen ayaa waxay halkaasi tacsi tiiraanyale u direen qoyskii, qaraabadii uu marxuumkaasi ka geeriyooday iyo guud ahaanba qaranka Somaliland. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland, oo tacsidaasi diraya ayaa waxau yidhi:
Inaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Naf walba oo adduunyada joogtaa way dhimanaysaa oo Ilaahay baa yidhi: kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan kanu joognaa maanta geeridiisa, geerida naxinta lahayd ee ku timiday Gaashaanle Cabdirasaaq Yuusuf Maxamed. Waxaan halkan uga tacsiinaya dhammaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay gaashaanlaha ka tirsanaa ciidankeena qiimaha badan ee booliiska oo gacan ka gardaran ay dishay isagoo howlgal qaran ku jira. Ayaan ummadda reer Somaliland ka tacsideynaa, gaar ahaan waxaan ka tacsideynaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenka xisbigaasi, salaadiin, cuqaal iyo waxgarad, iyo sidoo kale injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan oo kasoo qayb gala aaska marxuumkaasi ayaa tacsiyadeeyey guud ahaanba qaranka Somaliland, iyagoo Ilaahayna u weydiiyey inuu samir iyo imaan sadiiqa ka siiyey eheladii iyo qaraabadii uu marxuumku ka baxay. Maxamed Cali Bakeri, Bulsha TV.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo marxuum taliyihii qaybta gobolka Saaxil ee biliiska Cabdirasaaq Yuusuf Axmed, lagu naanaysi jiray Casayr. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Ilaahay qabriga ha u nuuro. Cabdirasaaq wuxuu ahaa taliyihii qaybta, wuxuu taliyo qaybeed ka ahaan jiray gobolka Sanaag. Laba goboloo waaweyn buu xil ka soo qabtay, isagoo dhallinyaraa buu xilka qabtay. Nin xilkiisa ku wanaagsan buu maxaanku dhahdaayee ahaa.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Marxuum Gaashaanle Cabdirasaaq Yuusuf, Ilaahay ha u naxariisto. Wixii muslimiin ka horreeyana Allah u naxariisto, innagana Ilaahay nagu daba naxariisto. Ehelkii iyo waalidkii iyo carruurtiisii iyo qaraabadiisii iyo qarankabana Ilaahay samiriya ha ka siiyo. Waxaanu gaar ahaan tacsiyeynaa ciidanka booliiska iyo ciidamada qaranka oo dhan.
Ilaahay naga siiyo, waa nin qaran, inagoo dhan buu inaga dhintay. Talabaadna Ilaahay jannadii ha geliyo, janna firdowsa wuu geli doonaa biidnillahi kariim. Oo waxaad aragtaa inta aqal qalad u timi, wuxuu ku socday shaqo, shaqa qaran buu waday, shaqaa buu joojinayey, wanaag buu ku socday, wanaag buu ku dhintay.
Waxaana leeyahay jannooyinkiisa Ilaahay ha ka waraabiyo. Waana nin qaran buu ahay, nin qoys muu ahayn. Qarannimaduna waa taa maanta hawshiisa sida culayska qaranku saaray ay tahay. Waxaan leeyahay qaranka Somaliland, ciidan weynaha biliiska, qoyskii, carruurtii, ehelkii iyo dhammaantanba Ilaahay samriya naga siiyo.
Taliyaha iyagii qaybta, Ilaahay naxariis janno ha siiyo. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala uga baryaynaa inuu jannooyinkiisa uu ku macsuumo. Dadka reer Somalilandna waxaan leenahay Ha la ilaashado nabadgelyada, sidaa loola shaqeeyo biliiskana ha loola shaqeeyo.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaynu nahay dhammaanteen addoommo Ilaahay oo ku xukuman geeri. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo rasuulkiisii subana la hadlaya ayuu yidhi: innaka mayitun wa innahum mayituun. Adiguna waad dhimanaysaa, kuwa laguu soo diray oo dhammina way dhimanayaan. Dhammaanteen waynu dhimanaynaa. Qaabkaynu u dhimanayno iyo wakhtigaynu dhimanayno ayuun baynu ku kala duwanna. Waxaan halkan runtii ka tacsiyadeynayaa geeridii naxdinta lahaa ee ku timi taliya qaybta booliska gobolka Saaxil, Gaashaanle Cabdirasaaq Yuusuf Maxamuud.
Cabdirasaaq muddo gaaban baan wada joognay gobolka Saaxil. Intaa wada joognay anigu hore umaa noqoone, Allaha u naxariistee, wuxuu ahaa nin aad iyo aad u akhlaaq badan. Marka intaan ka bartay markaan sheego, wuxuu ahaa nin waxa xun diido oo dadka waxa xun dadka ku dhibaateeya aan ahayn. Wuxuu ahaa nin shaqadiisa habeen iyo maalin soo jeedaa. Anigu si wanaagsan baan wada shaqaynaynay. Allaha u naxariisto.
Anuu aqoonta u leeyahay dadka badankiisa filmaayo inuu leeyahay. Ninkan wuxuu lahaa Subar Ayuub.
Gobolkan Saaxil, Cabdirasaaq Yuusuf Maxamuud, waxa weeye Ilaahay samir iyo iimaan innagana haynaga siiyo, isna Ilaahay naxariistii jinno ka sawaabo. Intaa dabadeed waxa weeye ninkanu addoon wanaagsan buu ahaa. Wuxuu ka soo shaqeeyey saldhigga qaybta.
Aad iyo aad baanu taxsiidaynaya. Waxaan taxsiidaynayaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay. Waxaan taxsiidaynayaa ciidamada qaranka dhammaantood, siiba ciidamada bilayska.
Waxaa kale oo halkan yaalla oo aan weli dhammaanin dee ciddii fidnada ka dambaysay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ka codsanaya ciddii waxaa ka dambaysay in deg deg loo baaro oo gacan beera lagu qabto oo nimanka waxaa dee maxaa la yidhi fidnada way hurdaa, ciddii kicisaa nacalad ha korto.
Iyo aqraabtiisii iyo ciidankii uu ka baxayna samir iyo iimaan, guud ahaanba qaranka Somalilandna samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Waxaan halkan taasi uga dirayaa marxuum Cabdirasaaq Yuusuf Casayr oo ahaa taliyihii hore ee qaybta booliiska ee gobolka Saaxil.
Saaxilna waxaan u soo jeedinayaa in dad walaalaa weeye, dad wada dhasho weeye, inay nabadgelyada ilaaliyaan, sharciga aan gacanta lagu qaadan ee loo maro sifo sharci ah oo aynu meel uga soo wada jeesano wixii.
Daa'iqatu mowt. Halkan waxaan tacsi ugu dirayaa taliyihii hore, taliyihii gobolka Saaxil hore, Cabdirasaaq, oo gacanka xaqdara dishay. Waxaan leeyahay inaa ilaahi wa inaa raajicuun.
Intaa raacinayaa, waxaynu caalamka ka iibinaa ee aynu laynaga iibsadaa waa nabadgelyo. Nabadgelyada waa inaynu wada ilaashannaa oo hareeraha ka taagnaanaa.
Arrinkaa aad iyo aad baanu uga naxnay, waa arrin muruga leh. Waxaannu leenahay samir iyo iimaan baanu leenahay qaranka iyo beesha iyo ummaddaba, samir iyo iimaan baanu leenahay iyo ciidanka booliskaba.
Oo maaragtay gacanka xaqdara dishay. Ilaahay waxaan uga baryanaa in isaga Ilaahay u naxariisto, dembi una dembi dhaafo. Waxaan ka tacsideynaa ugu horreyn eheladiisii iyo ciidankii uu ka tirsanaa ee qaranka, nooc kasta ha noqdo ciidanku. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Iyo tii ubadka iyo ehelada iyo qaraabadiisa dhammaan waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo.
Aynu dul joogno ee aaskii sarkaalkii ciidamada bilayska Gaashaanle Cabdirasaaq Yuusuf Maxamuud aaskiisa aynu dul taagannahay. Waxaan leeyahay innaa lillaah wa innaa ilaaha raajicuun.
Waxa weeye waxaan leenahay Ilaahay jannadii firdowsa ka waraabiyo. Waannu ka xunnahay, ma jiro sida la sheegayo, odayaashu sheegayaan ama wax kanku sheegayo, waxa ka markhaatiya aaskaas inuu aas qaran yahay sida looga soo qayb galayba.
Halkan aynu joogno waxaa laynoo sharciyeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee ah inaanu dhammaanteen nidhaahno innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Dilkaas oo xaqdarro ahaa oo dulmi ahaa wuxuu ka yimi koox yar oo aan tiro badnayn oo aan cidna khusaynin oo aan reer loo nisbayn karin. Waxaannu aad iyo aad ugu ilownay sidii dawladdu u howlgashay. Waxaan aad iyo aad ugu ilownay wixii yaallay eheliyaddii dersadii deegaankan ahayd, dadkii deegaankan say oga howlgaleen qabashada Hawshaas ciidanka quri kuma guulaysanee, beeshu dadaal fiican bay ka gashay.
Laakiin wakhtigiisii baa dhammaaday. Waxaan leeyahay Ilaahay u naxariisto, innagana samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo.
Odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa ayaa si adag uga hadlay hadal ka soo yeedhay maalintii shalay ahayd qaar ka mid ah odayaasha deegaamadaasi.
Qaar ka mid ah waxgaradka dhallinyaradii iyo aqoonyahanka ka soo jeeda degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa oo maanta shir jaraa'id ku qabtay halka laga hirgelinayo dhismaha jidka isku xidhi doona garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa iyo Hotel Shiraaqle, waxay jawaab ka bixadal maalintii shalay ka soo yeedhay qaar ka mid ah hogaamiyaasha dhaqanka degmadaasi oo ay ku cambaareynayeen xisbiga mucaaradka Waddani. Waxayna waxgaradkii aqoonyahanka degmadaasi ku baaqeen inaan la siyaasadeen dhismaha waddadaasi. Geesta kale waxay si isku mid ah u tilmaameen inay soo dhoweynayaan cid kastoo ka qayb qaadanaysa hirgelinta waddada oo ahmiyad weyn ugu fadhida dadka degan jiidahaasi.
Maanta waxaanu halkan cadceed kuleylkaana keenay ee nagu kalifay inaannu ka hadalno arrin xalay toole tifiyadu aada u baahiyeen, arrinkaasoo si habowsan loo dhigay, kaasoo ka hadlayay waddadan iminka aynu taagannahay ee bilowga ah. Waddadani sidaynu ognayba waxaa xidhiidhsaa degmada ina Macalin Haaruun, Maxamed Mooge, halkaa ilaa dabada cadaadda xidhiidhsaa, halkaa ilaa Salaxaleba iskaga xidhaa, halkaa Ood Weyne ka gasha. Waddadani waa halbowlaha xaafadda. Dadka degani waa dad danyara, qasabado biyo kuma jiraan, booyadaha u soo mara. Meeshay booyaduhu u soo marayeen ayaa dad siyaasadda intay geliyeen oo siyaasadeeyeen ayay ka dhigeen cidda caawinaysa inaanay dan ka lahayn ee xaafad keliya, cid keliya, reer keliya lagu koro. Waxaan cuqaasha ka tacsiyadaynaynaa oonu leenahay, annagoon cuqaasha caayay eedna u geysanayn, waddadani cid kasta oo wax ka geysanaysaa waanu soo dhoweynaynaa.
Waxaana dhacday oo jirtay in waddadaa dadka wax gashanaya ee wax ku taraya ee loo ururinayo in xusbiyada qaarkood, weliba siiba xusbiga UCID, uu ku kaambeyn garaynayo dadkii uu wax siin lahaa ee wax uu ku tari lahaa ee uu horumarkooda ka shaqayn lahaa in uu ku cambaareeyo dadka againstiga waddada ku ah. Waa masiiba, waa ayaandara weeyaan. Waxay u baahan yihiin dadkan cid wax u qabata, cid waddada u dhista, cid kaalmo intan ka badan siisa.
Xisbiyada ugu horreeya xisbiga Waddani iyo Cabdiraxmaan ee halkan yimid ee lacagta ku huray ee lacagta bixiyey waanu soo dhoweynaynaa, waayo dadkii u codayn lahaa ayaa bartan ka jooga. Waddadana waxaa ku xuraysaa dadkii u codayn lahaa. Muuse Biixi iyo cid kastoo asxaabta qarankaaba oo xisbi ah oo lacagta bixin karta oo waddada ka qayb qaadan kartana waan soo dhoweynaynaa, maadaama dadkii u codayn lahaa ay degan yihiin halkan.
Waxaan leeyahay ha la soo qaato, gacmaha ayaa lagu qodayaa majarafadaha iyo ninkii cagaf keenaya iyo kii madaraq keenayaba ha yimaado halkan.
Waayo waddadani waa wadda halbowlaah, waa waddada Digaale, waxay isku xidhaa madaarka iyo saddex degmo. Waxaa looga mari karaa halkan Oodweyne. Dariiqyo badan oo fududaynaysa ayay waddadani kow ka tahay. Marka waxaanu leenahay, haddaanu nahay dhallinyarada iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka degmada Maxamed Mooge, cid kastoo $1 nagu tarta annagu waanu soo dhaweynaynaa, waanan u mahadnaqaynaa. Waddanina waanu u mahadnaqaynaa, cid kastoo wax nagu tartana waanu mahadnaqaynaa, waanan soo dhaweynaynaa.
Maxamed Yuusuf Iimaan, Bulsha TV, Hargeysa.
Guddida dhismaha waddada Digaale ee degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa ayaa ugu baaqay bulshada Somaliland inay soo dhoweynayaan cid kastoo ka qayb qaadanaysa dhismaha waddadaasi. Guddida dhismaha waddada xaafadda Digaale degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan cid kastoo ka qayb qaadanaysa dhismaha waddada xaafadda Digaale, iyagoona sheegay inay waddadani tahay mid qayb laxaad leh ka qaadanaysa isu socodka magaalada Hargeysa iyo sidoo isku xidhka xaafadaha magaalada. Waxaanay tilmaameen inay si niyad samiya u soo dhoweynayaan cid kastoo maal, maskax iyo muruq kaga qayb qaadanaysa dhismaha waddadaasi. Waana kuwan dhismaha waddada iyo sidoo kale salaadiintii ka soo qayb gashay munaasabadaasi oo arrimahaasi ka hadlay.
Ilaahay baa iskale. Waxaan u mahadnaqayaan u jeedinayaa mahad guddida waddada Digaale ee fikirkooda iyo maskaxdooda ku keenay, u bilaabay dadka bulsho ahaan intay ka dhex baxeen si gaara yidhi war waddada aan samayno. Iyagaa mahad Ilaahay baa leh u mahadnaqayaa. Waxaa kaloo mahadnaqayaa markaanu fikirkaa helay waxaanu ula nimi maayarka, xoghayaha iyo dowladda hoose. Way nagu raaceen shay kasta oo aanu nidhi, way noo ogolaadeen oo waxbay nagala qabteen oo way nala qabteen iyo xildhibaanada. Waxaa kaloo aan mahadnaqayaa, Ilaahay baa mahad leh, Waxaan u mahadnaqayaa oon raacinayaa fikirka ciddii aanu la tagnay iyo hantidoodii nala keentay, fikirka iyagii qaadatay, maalkoodii ku bixiyey ee nagu raacay baan u mahadnaqaynaa. Waxaa kale oon u mahadnaqayaa qalbiga kuwa naga raacay ee codka nagu raacay ee hanti ay bixiyaan ku ay waayey, kuwaasaan u mahadnaqaya oon Ilaahay uga baryayaa inay soo iyagana soo geliyo sidaa dadku wuxuu qabsanaya ay wax uga qabtaan iyaguna.
Guddoomiyeyaasha golayaasha baarlamaanka, madaxda dowladda, shacabka baayac mushtariga ah, hay'adaha samafalka ee islaamiga ah iyo kuwii ajanabiga ah wax nagu soo tarayaba, cid kasta waanu u baahannahay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in uu Ilaahay noogu soo gargaaro, waddadaa noogu dhammaystiro. Guddoomiyayaashii wax la siiyey na Ilaahay iyagana waanu mahadnaqaynaa, Ilaahay ha u gargaaro iyagana. Cid kasta oo wax nagu tartana Ilaahay ha u gargaaro. Cid kasta oo qalbiga naga raacsan ama awood u weydayna Ilaahay ha u gargaaro, hana tusiyo inta wax haysata in ay waddadaa wax nagula taraan, waayo waddaanu anagu leenahay maaha, waa waddo ummaddu leedahay.
Ee ka qayb qaadateen taana waanu mahadnaqay. Ciddii saddexii xisbi qaran, ciddii wax noo keentaba waanu u mahadnaqaynaa. Kuwii wax noo keenana waanu mahadnaqaynaa, kuwa noo soo noqonana waanu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo aanu mahadnaqaynaa ciddii ka qayb qaadatay. Waxaa kaloonu leenahay inaanu dhaqaajino 1 kilomitir bishan gudaheeda inaanu dhaqaajino ayaanu doonaynaa. Ciddii ka qayb qaadanaysa ee baanka Ilaahay ee aakhiro dhiganaysa waxna inay ka qayb qaataan baanu doonayna.
Maayirku waxaa nagala qabtay 50%. De waa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Faysal Cali Waraabe waxbuu ka bixiyo isaguba, macnihii wixii uu nagu deeqiyey shakhsi ahaantiisa, isagoon xisbi ahayn buu nagu deeqay. Ciro wuu noo yimi. Markaa maaha in wax laga dhigo oo maanta dee waxaan qof kasta maadaamay waddadu u baahan tahay in si kale loo arko ama loo turjubto maaha. Haddaanu nahay guddida, qof kasta oo shakhsiya oo bini aadana, gaal iyo islaamba, waanu u baahannahay.
Halkan ka oran lahaa waddadan Digaale waddo maaha maaragtay magac reer ah, waddo u taagan dadna maaha, amba qof amba keli amba cid ay u xidhan tahayna ma jirto. Reerkaasi u xidhan tahay ama madaxweyne u xidhan tahay amba xisbiyada qaar bay u xidhan tahay maaha. Waddadani waa waddo ummaddu wada leedahay, ummadda oo dhan baa wada leh waddada. Cid kasta oo nool oo noolo ah waddadan uu leeyahay xaq buu leeyahay, waxna waa ku dari karaa, waa ku.
Khiyaarta kala duwanee dabcan hawada nagala xidhiidhaysay meel kasta iyo goob kastood nagala socoteen bedel ahaantiinba, intaasi waxay noogu eg war wixii naga soo gaadhay dalka gudihiisa, dunida dacaladeeda iyo daafaha cidhifyada, oo dabcan habeenkani caawa idinkaga imanayay xarun baahineeda guud ee telefishinka madaxa bannaan ee Bulsho TV. Warkana waxaa la socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cali Bakeeri, aniga iyo dhammaanba howlwadeenada kala duwan ee gala qayb qaatay habaynta, tabinta, diyaarinta, farsamaynta iyo iskudubaridka warkuba, waxaanu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.